Waraaqad ka soo baxda xafiiska xeeraliyaha guud ee qaranka waxaa lagu sheegay inuu gacanta ku dhigay markii labaad daroogo ka kooban 48 juwaan oo midkiiba ay ku jirto 52 baakadood oo daroogo ah, taasi oo isku darkeedu ay noqonayso 2496 baakadood iyo 6 kartoon oo xaashida lagu xirxiro daroogada, ayaa lagu yiri waraaqadda. Daroogadan oo ah mid halis ku ah badqabka bulshada ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu dhex qabtay intii aysan ka bixin garoonka. Sidoo kale waraaqada ka soo baxda xafiiska ayaa lasii raaciyey in xafiisku wado baaritaano rasmi ah oo lagu ogaanayo shabkadaha ku lugta leh soo gelinta daroogadan si gacanta loogu soo dhigo loona horkeeno cadaaladda horteeda. Ugu dambeyntii waraaqada ka soo baxda xafiiska xeraliyaha guud ee qaranka waxaa lagu sheegay inuu adkeynayo la dagaalanka dembiyada la xiriira daroogada, sidoo kale digniin adag ay u dirayaan cid kasta oo ku howlan soo dejinta iyo ka ganacsiga sharci darrada ah si loo ilaaliyo caafimaadka iyo amniga bulshada Soomaaliyeed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.